Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kooxihii huwantiya argagixisadahaa ee ka dagaalamaya bariga Sool oo hadda soo weeraray deegaanka Bohol, halkaasi oo tiknika iyo markaa hub badan ay soo dultubeen. Waxaanay hadda ku hanjabayaan haddii loo soo dayn waayo saddex nin oo maanta sahan ahaa oo deegaankaasi Bohol lagu qabtay, haddii waxay yidhahdeen loo soo dayn waayo muddo 6 saacadood gudahooda in ay markaasi cagta marinayaan Bohol. Haddaba ma marin karaan weeye su-aashu. Waxaa hadda la sheegayaa xoogaga huwantu in ay saddex nin oo markaasi sahan ah ay u soo direen maanta deegaankaasi Bohol, kuwaasoo basaasiin ahaa oo markaa weerar ay huwantu inay kusoo qaada doonaysay Bohol ayay markaasi hordhac u ahaayeen baa layidhi, iyaga oo moodayay ciidankii madaniga ahaa ee G36 ama beelaha Sacad Yoonis ee Bohol ee markaa la qarameeyey 3 maalmood ka hor. Waxa ay moodayeen deegaankaasi inuu cidlo yahay, markaa in ay qabsadaan bay doonayeen baa layidhi. Laakiinse ciidamada qaranka Somaliland oo markaa halkaa la wareegay kalena wareegay ciidanka madaniga ah ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen saddexdaa nin oo hadda ay markaasi gacantooda ku jiraan, saddexdaa nin ee basaasiinta ah. Haddaba huwantu waxay ku hanjabaysaa, leedahay weerar baanu kusoo qaadaynaa deegaanka. Waxaanay hadda soo duldhigeen, waabay soo weerar tegeen. Waxaanay markaasi hadda la sheegay inay tiknika badan iyo hub badan ay hadda markaa duldhigeen deegaanka Bohol. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinka haya. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale kooxihii huwanta iyo argixisada ninkii hormuudka u ahaa ee la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif ee markaa baarlamaanka Somaliland guddoomiyaha ka ahaan jiray, ee weligay anigu maan aaminsanayn Somaliland, been baan ku dhaaran jiray na odhan jiray, oo hadda markaasi muuqaal laga soo duubay dalka Turkiga isagoo oo shir ku qabtay maanta halkaasi oo ay sidoo kale ay kulmeen ninka markaa ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee Mahdi Guuleed. Waxaana hadda la karkarinayaa oo markaasi shir weyn uu ka socda Turkiga oo ay doonayaan weerar xoogan oo kama dambaysa in ay markaasi ismuujiyaan kooxaha huwanta, iyaga oo markaa iskaashi ka helaya dhinacyo badan oo markaa ay kow ka tahay dalka Turkiga iyo markaa sida oo kale dowladda fadhiidka Soomaaliya. Markaa kooxii huwanta hadda waxaa sidoo kale xoogahana soo gaaraya ay sheegayaan maanta in rasaastii iyo markaa saanad badan oo waxaa la yidhi rasaasta ayaa ka go'nayd hubka markaasi culus ee markaa darandooriga u dhaca, maanta ayaa loo keenay baa layidhi oo ay qaybinayeen. Waxaana hadda xogaha sirdoon oo markaasi soo gaadhay ay sheegayaan huwantu inay isku diyaarinayso weerar xoogan in ay kusoo qaado deegaanadaasi bariga ee markaasi sida Sool iyo markaasi dhinaca Sanaag. Muuqaal ayaa sidoo kale ay huwantu soo duubtay ay ku hanjabayaan in ay qabsanayaan Ceerigaabo oo markaasi ay weerar yihiin, kaasi oo ninka bakoorada luxaya halkaa idinka muuqda oo ku hanjabayo oo uu leeyahay Ceerigaabo ayaanu kusoo soconaa buu yidhi. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta iyadoo dowladdu ay ku mashquulsan tahay qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo howlahaasi oo howlo nabadeyn ah iyo nabadna markaasi ay ku baaqayso xukuumadda Somaliland, ayaa huwantuna hadda ay markaasi la sheegay in ay weerar usoo xabaan uruursatay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee warar degdeg ah oo haddana soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in kooxii huwanta ahaa hub iyo tiknika badan ay soo duldhigeen deegaankaasi Bohol, halkaasi oo markaa la sheegay in maanta lagaga qabtay saddex nin oo basaasiin ahaa oo markaa huwantu ay soo dirtay. Midbaba sarkaal ahaa baa la sheegayaa. Waxaana la sheegay markaasi nimankani in ay iska soo galeen magaalada iyagoo gaadhi markaa barabogosa wata. Haddaba nimankaasi ayaa iyagoo iska dhex lugeynaya ama gaadhigana wata oo iska dhex muluqleynaya magaalada ayuunbaa mar keliyata gacanta lagu dhigay. Waxaana markaasi markii la baadhay la ogaaday inay xoogagii huwanta ay yihiin. Sababta u yimaadeen markii la weydiiyeyna waxay yidhahdeen waan soo lunnay.
Laakiin soomay lumin ee waxay ahaayeen baa layidhi markaa basaasiin ah, sahan ah, oo markaa weerar ay huwanta soo wado ayay sahankoogii haayeen baa layidhi. Waxaanay moodayeen markaasi in magaalada cidlo tahay oo ciidamadii madaniga joogana waa tii la qarameeyey bay is yidhaahdeen. Markaa waad dee iska dhex wadan kartaan hawshiina bay islahaayeen, laakiinse may dhicin, waayo meel bannaano vacuum ah may ahayn dee systemku, oo maadaama madanigii meesha baneeyeen, meel kasta oo madaniga markaasi lagu qarameeyo markaba waxaa la wareegayaa tiro markaa libilaab ah oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka ayaana hadda gacanta ku dhigay baa layidhi markaa saddexdaa nin ee basaasiintaha. Haddaba huwantu hadda waxa ay ku dhaaranaysaa oo ay markaasi ku booteynayaan iyagoo duleedka markaa Bohol jooga, haddii loo soo din waayo markaasi raggaasi in ay magaalada dambaskan ka dhigayna, waxyaaba noocaasay markaa ay leeyihiin. Laakiinse hadday wax isla hayaan dee may booteeyeen kulleye, way soo qaadi lahaayeen dee weerare. Laakiin hanjabaadda markii dee cududda halkaasi taalla ay arkeen ayay markaa halkaa hanjabaad ka bilaabeen. Haddaba dhinaca kale waxaa sida oo kale la sheegayaa in huwantu qabanqaabo ay ku jirto oo markaa hub iyo saanad, yacni weliba xagga rasaasta ah oo ka go'nayd ayaa markaasi la sheegay hadda in ay soo gaadhay, oo markaa magaalada Laascaanood la sheegay maanta in lagu qaybinayay, barhna loo dirayay Sanaag, barhna markaasi dhinacan kale markaa meelaha huwantu ay joogto. Waxaana hadda dabada ka riixaya oo dagaalka inay sii wadaan ku dhiirigelinaya dowlada waaweyn oo markaasi dee cadowga Somaliland ah, oo kow ka tahay Turkiga iyo markaa Chiniiska, oo Chinana sababta Somaliland loo coloobay aynu ognahay oo ah Taiwan markaasi ayay saaxiib la tihiin. Turkiguna sababtuu la coloobay ayaa ah khayraadka markaa inuu iska gurtuu doonaya dee xeebaha, sida Xasan Sheekh u siiyey Soomaaliya xeebaheeda ayuu doonaya xeebaha Somaliland inuu layska siiyo. Marka saasuu kula coloobay oo wuxuu bilaash ku daaqo moogta tuumbada gashado ayuunbuu isagu u baahan yahay. Haddaba Somaliland inay dal madax bannaan noqota ayay labaduba ka dagaalamayaan. Waxa hadda uu shir ka socdaa haddaba maanta oo muuqaal laga soo duubay aynu ku arkayna saa halkaa idinka muuqata, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ninkii ina Khaliif Dowdar ee yidhi weligeyba Somaliland maan aaminsane, been baan ku dhaaran jiray. Ninkii haddaba dagaalka Laascaanood nookii ka qayb qaatay mogta lacagtii Somaliland uu ka qaaday dee ku dagaalgeliyey. Hadda Turkiga ayuu markaasi shir ku qabtay. Waxaa iskugu yimid markaasi cadowgii Somaliland oo dhan, dhinaca dowladda fadhiidka ah iyo kooxaha G21-ka loo yaqaano, iyo sida oo kale ninka markaa dee Somaliland haybhaan ka soo jeeda ee ridoobay ama qaranka Somaliland markaasi cadowga ku ah ee la yidhaha Mahdi Guuleed ayaa shirkaasi isaguna halkaasi isku dubaridayay. Waxaana hadda la qorsheynayaa in markaasi weerar ballaadhan oo lagula dagaalamayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda kaabiga inagu soo haya ayay doonayeen tashuushku furaan. Waayo dagaalkan ay huwantu bilowday 2023-kii ujeedkiisa ugu weynba wuxuu ahaa aqoonsiga uu Maraykanku markaas siinayay Somaliland iyo dhowlatuskii dee ay ku sameynayeen ciidamada Maraykanku iyo Somaliland wada sameyn lahaayeen in la arbusho ayuunbaa dagaalkan markiisii horeba loo bilaabay. Hawshii aqoonsiguna hadda waa tan soo laba kaclaysay. Sidaa darteed ba cadowgii Somalilandna ay markaasi dabada iskaga soo riixayaan. Waxaana la sheegayaa hadda markaa in laga digtoonaado oo markaasi kooxaha huwantu ay yihiin qaar dabada laga soo riixayo marka aan joogsanaynin. Waxaynu arkaynaa in ay xukuumadda Somaliland mar walba nabad ku baaqayso oo ay nabad ugu baaqayso marka xoogaga huwanta, laakiinse iyagu nabadda si caduur dhowdhow uma dhacsana ayay taagan yihiin. Waayo waxa ay markaasi haddii ay dee mar walba caadow ah qolyahaasi cid taageeraysa hadday arkaan dee ma istaagaan, weerarna ma joojiyaan. Iminkana waxaa dabada ka wada baa laleeyahay Chineska. Si kasta ha ahaatee, xaaladda hadda Bohol ka taagan ayaa haddaba waxaa la sheegayaa inay huwantu, wararka qaarkoodna ay sheegayaan in markii horeba daandaansi ahayd oo raggan in laga qabto ay doonayeen si ay markaa ugu soo weerar tagaan. Wararkaasina way sheegayaan. Horta 90% waxay sheegayaan dhinaca kale in nimankani ay yihiin niman sahana oo markaa islahaa ciidamadii madaniga meesha waa laga qaaday, markaa dagaalka halkaa ka bilaaba. Waxaana hadda xaaladda Bohol ay tahay mid saacad walba faraha ka bixi karta. Dagaal xoogan ayaana halkaasi inuu ka dhaco laga yaabaabaa layidhi. Wixii kasoo kordha waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.